Golaha wasiirada ee Soomaaliya oo meel mariyey sharciyo lagu ciqaabayo kuwa dhaqaale ahaan ku taageera ururka Al-Shabaab. Saddex qof ayaa u geeriyooday xanuunka daacuunka oo ka dilaacay ismaamulka Wajeer ee dalka Kenya. Dokumentiyo sir ah oo laga helay hoyga Donald Trump, madaxweynihii hore ee Maraykanka. Waaxda cadaaladda iyo FBI-da Maraykanka ayaa baaraya dokumentiyadaasi. Kula wanaagsan akhyaartana daawatay. Aan ku bilaabay, golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa meel mariyey laba sharci oo muhiim u ah dalka. Mid ka mid a waxa weeye oo lagu ciqaabaya cunaqabateyna lagu saarayaa dadka lagu helo inay taageero maaliyeed u fidiyeen ururka Al-Shabaab. Afhayeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Farxaan Maxamed Jimcaale, ayaa faahfaahiyey qodobadaasi la meel mariyey.
Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa maanta uu ansixiyey laba sharci oo muhiim ah oo la xidhiidha dhinaca maaliyadda iyo kheyraadka dalka. Shirka golaha wasiirada oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu ansixiyey maanta si aqlabiyad ah sharciga cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman. Sharcigan oo muhiim u ah dagaalka lagula jiro kooxaha khawaariijta sidii looga guulaysan lahaa, waxaana lagu dhaqayaa sharcigan dadka lagu tuhmo in ay ku lug leeyihiin maalgelinta argagixisada. Ujeedka sharcigan cunaqabataynta maaliyadeed ee cayiman ayaa ah in Soomaaliya ay yeelato nidaamyo cunaqabatayn maaliyadeed oo adag, kuwaasi oo u oggolaanaya dowladda in ay hirgeliso cunaqabataynta dadka lagu tuhmo maalgelinta argagixisada ee waddanka gudihiisa. Sidoo kale waxaa sharcigani uu u siinayaa dowladda inay fuliso iyadoo tixgelinaysa xubinnimada ay xubinta ka tahay Qaramada Midoobay, go'aanada golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la xiriira nidaamka cunaqabataynta iyo la dagaalanka maalgelinta argagixisada. Sharciga labaad ee muhiimka ah ee golaha wasiirada xukuumadda danqaran maanta uu ansixiyey waxaa isna uu yahay hindisaha sharciga nidaamka maaliyadeed ee kheyraadka dhulka hoostiisa ah. Sharcigan waxa uu bixinayaa awoodda lagu maamulayo nidaamka maaliyadeed ee qodista khayraadka waddankeenna ee dhulka hoostiisa, kheyraadkaasi oo soo saaristiisa lagu qeexay sharciga batroolka iyo xeerka qodista macdanta. Ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay ahmiyadda shuruucdan maanta la ansixiyey ayaa waxa uu sheegay in ay muhiim u yihiin horumarka dalka ee dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo barnaamijka deyn cafinta oo Soomaaliya ay ku taagan tahay jidkeedii loogu talagalay. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo dhoweeyey qoraalkii shalay ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo ammaantay dowladda Soomaaliya dadaalkeeda iyo waxqabadkeeda la xidhiidha barnaamijka deyn cafinta, waajibaadkii dhinaca deynta ee ka soo baxday dowladda, taasi oo guddiga sare ee IMF-tu ay maalintii Isniinta ay ku qanceen Soomaaliya waxqabadkeeda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumadda dan qaran ay xoogga saarayso sanadkan cusub ee dhalanaya dib u xoreynta iyo sugidda amniga, oo runtii kooxaha khawaariijta hadda dhul aad u ballaaran dowladdu ay ku xoraysay iyadoo kaashanaysa shacabka iyo dadka deegaanka, iyo barnaamijka deyn cafinta oo dowladda Soomaaliya ay jidkeeda ku taagan tahay, hay-adaha caalamiga ah ee dhaqaaluhuna ay ku qanacsan yihiin waxqabadkeeda, taasi oo soo gabagaboweysa sanadka 2023 dhammaadkiisa.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamuud Laftagareen ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaa soo dhoweeyay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Ujeedooyinka socdaalka Laftagareen warar iskhilaafsan ayaa ka soo baxaya. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gaaray magaalada Garowe isaga iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana mudanaya mas-uulkan ka socda maamulka Koonfur Galbeed kusoo dhoweeyay garoonka magaalada Garowe madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Labada mas-uul ayaa waxaa sidoo kale ay salaan qaadeen dadkii garoonka kusoo dhoweynaya wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu Garowe kusoo dhoweeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen.
Socdaalkan ayaa ujeedooyin kala duwan xambaarsan, sida warbaahinta gudaha ee Soomaaliya ay tilmaamayaan. Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la sheegay in ujeedooyinka uu gaaray Garowe ay ka mid yihiin isxulufaysi siyaasadeed oo doonaya inuu la galo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo in dhowaalaba ka dhinac taagnaa dowladda federaalka, oo marar badanna ay isku khilaafeen arrimo la xiriira dhinaca dalka iyo siyaasadda. Labadan hogaamiye ee Puntland iyo Koonfur Galbeed ayaa la filayaa in magaalada Garowe ay ku yeeshaan kulamo kale oo la xiriira ajandayaashooda ay ka wada hadlayaan. Puntland ayaa 25 sano kadib waxa ay yeelatay maxkamadda dastuuriga. Afar garsoore ee maxkamaddaasi ka tirsan ayaa maanta baarlamaanku ah ay xasaanadda siiyeen. Sidoo kale golaha wakiilada Puntland waxa ay maanta iyaguna xasaanadda siiyeen wasiiro ka tirsan xukuumadda madaxweyne Deni oo dhowaan uu soo magacaabay oo baarlamaanku ay xasaanadda siiyeen. Golaha wakiilada ee Puntland ayaa maanta fadhigoodii ay ku yeesheen magaalada Garowe waxa ay meel mariyeen maxkamadda dastuuriga xubno ka tirsan iyo wasiiro ka tirsan dowladda oo xasaanadda ay siiyeen. Wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta, wasiirka qorsheynta, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiiru dowlayaal ayay maanta baarlamaanku siiyeen xasaanadda. Waxaa kale oo baarlamaanku maanta ay afar xubnood oo ka tirsan maxkamadda dastuuriga oo markii ugu horeysay Puntland ay yeelanayso 25 sano kadib ay xasaanadda siiyeen. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa faahfaahiyey sida codaynta ay u dhacday.
Codayntii waxay u dhacday sida tan. Kooramku waa 48. In xasaanadda ay helaan garsoorayaasha maxkamadda dastuuriga ee kala ah Ismaaciil Cabdilaahi Cilmi, Aadan Cumar Maxamed, Axmed Xuseen Maxamed, Cali Cabdiraxmaan Maxamuud. Ogol waa 43, diidma waa 3, aamus waa 2. 48-ka cod saasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed garsoorayaasha kala ah garsoore Ismaaciil Cabdilaahi Cilmi, garsoore Aadan Cumar Maxamed, garsoore Axmed Xuseen Maxamed Axmed Soomaali, garsoore Cali Cabdiraxmaan Maxamuud oo ah garsoorayaasha maxkamadda sare, sidaas ayay ansax ku yihiin oo xasaanadii ay ku heleen. Mudanayaal, idinkuna waa mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ayaan ugu hambalyaynaya garsoorayaasha. Codayntii xasaanadsiinta wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal waxay u dhacday sida tan. Ogol waa 45, diidma waa 2, aamus waa 0. 47-ka cod saasay ku dhan yihiin. Sidaa daraaddeed sidaas ayay ansax ku tahay oo ay xasaanadii ku heleen.
Inta la xaqiijiyey saddex qof ayaa u geeriyooday xanuunka daacuunka oo ka dilaacay ismaamulka Wajeer ee dalkan Kenya. Waxaa kaloo soo sheegayaa in tiro kale oo dadka dhibaatadaasi qaba laga soo sheegaya deegaanooyinka tuulooyinka ee ismaamulka Wajeer. Wariyaha iyaga Maxamed Shaafic oo ku sugan Wajeer ayaa warkan soo diray.
Cudurka daacuunka ayaa ka dilaacay qaybo ka mid ah ismaamulka Wajeer, iyadoo wasaaradda caafimaadka Wajeer ay xaqiijisay in saddex qof ay ugu geeriyoodeen. Xogayaha joogtada waaxda caafimaadka dadweynaha dowladda Wajeer, Dr Maxamed Kahiye Buule, ayaa sheegay in cudurka daacuunka uu ku dhacay 29 qof oo ay saddex ka mid ah geeriyoodeen.
Bulshaweynta waxaan u sheegaynaa in cholera laga helay Wajir County maanta oo ah 8-da bisha 12aad 2022. 29 ayaa ma aragta qof ayaa laga helay cholera oo ay ku jiraan saddex u geeriyootay. Waxaa laga helay koleerahan Daafuur, Shimbirbuul iyo Biyomadow. Degmooyinkana waxay kul yaalaan Wajir South Subcounty. Dadkii ugu horreeya koleeraha laga helayna waxaa ma aragti la geey ama ma aragti ay ka heleen caafimaad iyo Dhagaxley, halkaas ayaana lagu ogaaday. Waxaan u malaynaynaa koleerahan hadda ka dilaacay Wajir South inay sabab u tahay, maadaama markii hore koleeraha lagu sheegay qaxootiga, isdhexgalka dadka deegaanka iyo qaxootiga isu socodka badan inay ma aragti ay keentay.
Dr Daahiye ayaa dhanka kale sheegay in dowladda ee waddo dadaalo looga hortagay inuu cudurka kusii faafo bulshada.
Countiga Wajeer waxay direen koox deg deg wax aga qabata arrintaas oo loo diray meelihii dhibka laga soo sheegay. Wixii loo baahnaay, agabkii iyo loo baahnaay ama waxyaabihii caafimaadka oo loo baahnaay oo looga hortegi lahaayna waa la geey. Shaqaalihiina hadda way joogaan si looga hortago in uu sii faafo, waxna loogu qabto oo maaragtay loo daaweeya intii hadda uu koleeraha saytow uu saameeyey.
Ugu dambeyntiina dadweynaha ayaa wuxuu ka codsaday inay nadaafadda ku dadaalaan.
Waxaan usoo jeedinayaa shacabka in socodka badan iyo isdhexgalka la joojiyo, in ma aragtay lagu dadaalo nadaafadda, in biyaha la isticmaalayo iyo waxyaabaha la isticmaalayo oo dhan ma aragtay si wanaagsan loo nadiifiyo loona hubsado, in meelaha hadda lagu sheegay dadkaasaytow ma aragtay hadda lagu sheegay oo meesha ku xaraysan dhexgalka iyo laga ilaaliyo oo ma aragtay loo daayo shaqaalaha caafimaadka inay wax u qabtaan. Annagana waxaan isku dayaynaa sidii ma aragtay ugu wanaagsan oon wax aga qaban lahayn oo arrintaasaytow aan kusoo afjari lahayn sida ugu dhaqsiyaha badan, insha Allah.
Maxamed Shaafacanko, Shakaal TV, ismaamulka Wajeer.
Dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa xoogaga kacdoonka ee hubeysan iyo kooxda Al-Shabaab ayaa ka dhacay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dagaaladaas ayaa qeybka dagaalo dowladda iyo dadka deegaanku ay ku qaadayaan deegaanada ay ku sugan yihiin ururka Al-Shabaab. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho, Muuse Caanageel, ayaa faahfaahinaya.
Dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kooxda loogu yeero Khawaarijta Al-Shabaab ayaa saaka waxa uu ka dhacay deegaanka Beerxaano oo ku yaala duleedka galbeed ee magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. War laga soo xigtay goobjoogayaal ayaa sheegaya in dagaalku uu socday in ka badan 2 saacadood, kaas oo si weyn looga dareemay Beerxaano iyo deegaanada ku dhow. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay dagaalkan ayaa guulo ka sheegtay, iyagoona sheegay in ay hayeen xogta duulaanka kusoo wajahan, islamarkaana hor istaageen damacii Al-Shabaab ee ahaa qabsashada saldhigga Beerxaano ee ciidamada dowladda iyo xoogagga shacabka. Waxaa jira khasaaro dhimasho iyo dhaawac ah oo ka dhashay dagaalka, waxaase ku sugan goobihii lagu dagaalamay militariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka. Muuse Caanageel, Shakaal TV, Muqdisho.
Maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta dalka Itoobiya oo la xuso 29-ka bisha Hidaar sanadka 2015 ee tirsi taariikheedka Itoobiya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hawaasa ee ismaamulka Sidama. Waryahayaga magaalada Jigjiga, Axmed Koyshin, ayaa faahfaahinaya.
Maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta ee dalkan Itoobiya ayaa si weyn looga xusay gobolka Sidaama, iyadoona halkudhig looga dhigay munaasabadan midnimada qaran ee nabad waarta. Ra-iisul wasaaraha dalkan Itoobiya, Doctor Abiy Axmed, oo ka qayb galay xuska 17aad ee maalinta qowmiyadaha iyo shucuubta ee dalka oo ka dhacday magaalada Hawaasa, ayaa jeediyay dhambaalkiisa ku aadan munaasabadan. Ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in xuska maalinta shucuubta qowmiyadaha Itoobiya ay astaan muuqato u tahay dhammaan shucuub weynaha Itoobiya oo ay ka muuqato farxad iyo reerayn. Itoobiya waa hoyga dhammaanteed. Waxa uu sheegay in haddii aynaan abuuri karin xaalada aan ku kori karno, aan ku wada noolaan karno Itoobiya, in midkeen aanu nabad ku noolaan karin. Qof kasta oo inaga mid ah dhibka haysta waxa uu xallin karaa marka dhibka ina wada haysta la xaliyo. Qof kasta iyo koox kasta oo dhibkeeda un xallin kartaa waa inay ogaataa in ay jirin dhibaato darisnimo oo lagu xallin karo dhibaatada Itoobiya. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay maalintani qiimaha ay u leedahay shacabka waxaa la arki doonaa dhaqanka, taariikhda iyo hiddaha, qiimaha hantida iyo hanka guud ee dhammaanteen. Waxaana la baran doonaa inaan dhammaanteen muhiimad weyn u leenahay Itoobiya oo ay quruxdeenna iftiimin doonto oo lagu baran doono hooska Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha hadalkiisa sii watay ayaa sheegay in waddanku guri la mid yahay, dhammaan shucuubta iyo qowmiyadaha oo dhan ay si wadajir ah u muujiyaan Itoobiyada weyn ee quruxda badan. Xuska munaasabadan ayaa ah mid laga xuso Itoobiya, iyadoona lagu muujiyo wadajirka, isjacaylka iyo sidoo kale wadaniyadda. Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Kuweyshin, Shakaal TV.
Wararka telefishinka Shakaal ayaa daawanaysaan oo xarunta dhexe ee Nairobi idinkaga imaanaya. Wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Mozambique iyo weliba 10 kale ayaa lagu helay fadeexad musuq maasuqa, maxkamad ayaana ku xukuntay xabsi dheer. Wiilkaasi waxaa la sheegay in saameyn weyn uu ku lahaa dowladdii xilligii aabihii xukumayay dalka Mozambique. Maxkamad ku taala dalka Mozambique ayaa wiil uu dhalay madaxweynihii hore ee dalkaasi xukun ku riday. Waxaa kaloo weheliya laba madax oo hore oo basaasnimo loo haystay iyo siddeed qof oo kale oo maxkamaddu ay ku xukuntay sannado xariga, kadib markii lagu helay fadeexad musuq maasuqa oo ay dowladdu ku doonaysay inay ku qariso lacaga deyma oo badan oo la sheegay inay qaateen. Taasna waxaa la sheegay inay horseeday burbur dhaqaale oo ku yimid dalka Mozambique. 11-kan qof ayaa lagu helay dembi, waxaana lagu xukumay eedeyn la xiriirta lacag lunsasho iyo fadeexad musuq maasuq oo ay galeen. Wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka Mozambique ayaa loo haystaa inuu lacago hanti badan uu ka qaatay bangiyo caalami ah oo dabeedna la sheegay inuu maalgelin ku sameeyey, balse musuq maasuq xoog leh uu galay. Dalka ayaa galay qalaaso adag oo la xiriira dhaqaalaha. Madaxweynihii hore ee dalka Mozambique Armando Guebuza ayaa ka mid ahaa shakhsiyaadka loo jeediyey inay si adag ugu takriifaleen dhaqaalaha. Wiilka uu dhalay madaxweynihii hore ee dalka ayaa galaya xabsi muddo dheer ah kadib muddo dheer oo ku raaxaysanaya hanti uu dhacay, balse shacabka Mozambique ayaa arrintaasi ka falceliyey, waxaana ay sheegeen in cadaaladdu ay soo iftiimayso. Inta badan qaaradda Afrika madaxdooda carruurta ay dhalaan ayaa ah kuwa ugu takrifalka badan lacagaha ay helaan, sida oo xogaha iyo warbixinada caalamiga ah ay tilmaamaan. Tallaalka cudurka jadeecada ayaa maanta laga daafuray ismaamulka Gaarisa. Waxaa la sheegay in caruur tiro badan la tallaalayo si laga hortago in cudurka jadeecadu uu caruurta helo. Wariyahayaga ismaamulka Gaarisa Maxamed Mooge ayaa warkan ka soo diray magaalada Gaarisa.
Waxaa maanta magaalada Gaarisa laga daahfuray tallaalka ka dhanka ah cudurka jadeecada. Cudurkani ayaa waxaa lagu soo warramay inuu ka dilaacay ilaa toddoba ismaamul ee Gaarisa ka mid tahay. Wasiir ku-xigeenka caafimaadka dalkani Kenya ayaa bulshada Gaarisa ku wargeliyey in cudurkani uu yahay cudur daran, waxauna ugu baaqay in ilmaha tallaalka la siiyo.
Ladies and gentlemen, following the detection of measles outbreak in several counties, the Ministry of Health is conducting a vaccination response in seven highest risk counties, that is Garissa, Mandera, Wajir, West Pokot, Marsabit, Turkana, from the 9th of December to 18th of December. The outbreak is as a result of accumulation of children with low immunity due to low vaccination coverage for routine measles vaccine doses. The situation has also been compounded by the drought and movement of people.
Ugu dambeyntii, barsaabka ismaamulka Gaarisa ayaa bulshada ugu baaqay in ciyaalka la gaarsiiyo goobaha tallaalka laga bixinayo.
Maanta halkan waxaan u imaanay inaan campaignkan halkan Gaarisa laga bilaabo, oo Gaarisa baa maanta lagu launch garanahayaa waddanka oo dhanba. Toddoba counties ayaa maaragtay maanta arrintan sidan lagu sameynhayaa, laakiin wasiiraddii waxay soo dirtay ninkan engineerga oo PS ka ah inuu anaga maanta Gaarisa asaga meeshan waddanka oo dhanba uu u mathalo oo sidaa hawshan loo bilaabo. Marka sida la iniin sheegay, waxaad ka warqabtiin weeyaan, campaignkaas wuu soconayaa muddada hadda meesha noo qoran oo bishan hadda maanta laga bilaabo ama muxuu ahaa ama beri laga bilaabo ilaa iyo 18-ka taariikhda ayay soconaysaa. Ha laga faa'iidaysto. Hooyooyinka ayaa waxaan leenahay soo baxa, teendhooyin baa la dhisi doonaa oo dadka maaragtay takhaatiirta iyo nurseska iyo maaragtay kuwa kale ee hawsha ka wada ay fadhiisan doonaan. Caruurta ha la keeno oo tulooyinka iyo meel kasta waa laga dhisi doonaa. Kadibna howsha ayada waxay ka socotaaba ama ay ka socon jirtayba cisbitaalaheena oo dhanba. Marka caruurta ha lagula dadaalo cudurkaas inuu xun yahay.
Oo cudur dilaa ah waa la ogsoon yahay, aan la dagaalano. Ilaahay baa caafimaad haystaa, laakiin maaragtay tallaalkan waa muhiim, ha la qaato.
Maxamed Mooge, Shakaal TV, Gaarisa.
Dukumentiyo cusub oo sir ah ayaa laga helay hoyga madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Waaxda cadaaladda Maraykanka iyo FBI da ayaa baaraya dukumentiyada laga qaatay Aqalka Cad, waxaana la sheegay in xog cusub ay kasoo bixi karayso xogtan cusub ee sirta la helay. Maxamed Cali Biixi ayaa faahfaahinaya.
Koox khaasa oo uu shaqaalaysiiyey qareenkii hore ee Donald Trump ayaa laba dukumentiyo sira ka helay qeybo ka mid ah Florida, sida uu qof arrimaha la socda u sheegay shabakadda CNN. Sidoo kale shabakadda ayaa soo xigatay in dukumentiyadii lagu wareejiyey FBI da Maraykanka. Kooxdan oo ka kooban laba qof ayaa baadhay Trump Tower oo ku yaala New York iyo Bedminster Golf Club oo ah xafiiska ku yaala Florida iyo qeybta kaydka ee dukumentiyada laga helay iyo halkii uu Trump alaabadiisa u raray markii uu ka tegay Aqalka Cad. Afartan baadhitaan ayaa yimid iyada oo weli socoto walaaca ka imanaya waaxda cadaaladda ee ku aadan in dhammaan dukumentiyadii aan lagu soo celin dowladda federaalka. Baadhitaanada ayaa dhacay toddobaadadii lasoo dhaafay, waxaana kormeeray kooxda sharciga ee Trump, sida uu ilo kale oo arrintaa la socday u sheegay CNN. Waaxda cadaaladda Maraykanka ayaa baadhaysa qaabkii uu madaxweynihii hore u maamulay kumanaan dukumentiya oo dowladeed ay ku jiraan in ka badan 300 oo dukumenti oo sira, kuwaasoo laga soo qaaday Aqalka Cad markii uu wakhtigiisu dhammaaday Trump, lagana helay gurigiisa ku yaala Florida. Dacwad oogayaasha ayaa sidoo kale raadinaya inay go'aamiyaan inuu Trump hor istaagay dadaalada dowladda loogu soo celinayo agabkan. Dhowaan madaxa cadaaladda Berly Hall oo ka tirsan maxkamadda federaalka ee Washington oo kormeeray baadhitaanka xeerbeegtida ayaa si dhaba u amray qareenada Trump inay si taxadar leh loo baadho dukumentiyada hadhay.
Iiraan ayaa la tilmaamayaa inay hub ka iibinayso hor leh dowladda Ruushka. Maraykanku waxa uu ku tilmaamay arrintaasi in Iiraan ay qeyb ka qaadanayso gabadfalyo aadanaha ka dhan ah oo Ruushka uu ka geysanayo gudaha dalka Ukraine. Arrintaasna Maraykanka wasaaraddiisa gaashaandhig waxay ku tilmaamtay walaac hor leh oo soo kordhay. Cali Sheekh Ibraahin ayaa faahfaahinaya.
Ilaa laba sargaal oo Maraykan ah oo aan magacyadooda shaacin ayaa u sheegay wakaaladda wararka AP in Ruushka uu dadaal xoogan ugu jiro sidii uu usii joogtayn lahaa hubka uu u isticmaalo dagaalka Ukraine, iyadoo Moscow ay doonayso in Iiraan ay mar kale ka caawiso ciidamada Ruushka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gandaalada dhulka. Waxaa jira walaac soo kordhaya oo Maraykanka uu qabo oo ku aadan in Ruushka uu raadinayo inuu Iiraan ka helo hub dheeri ah oo casri ah, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan Golaha Ammaanka Qaranka ee Maraykanka, kaas oo magaciisa qariyey maadaama aan la ogolayn in laga faalloodo wararka sirta ah ee Maraykanka. Sarkaalkan ayaa sheegay in hubka uu Maraykanka sida gaarka ah ugu walaacsan yahay inay ku jiraan gantaalada dhulka ee Iiraan ay samayso. Dhanka kale, diblomaasiyiin Maraykan ah ayaa sheegay in Iiraan ay qorsheynayso inay ka iibiso Ruushka boqolaal gantaal iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, tallaabadaas oo xadgudub ku ah qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu soo saaray sanadkii 2015-kii, kaas oo taageerayay heshiiskii dhex maray Iiraan iyo lixda quwadooda. Ruushka oo ka mid ahaa quwadaha saxiixay heshiiskaasi ayaa haatan u muuqda inuu ku xadgudbayo qaraarkan Golaha Ammaanka, waxaana su-aali ay ka taagan tahay Ruushka muxuu siinayaa Iiraan oo uu kaga bedelanayaa hubkan uu uga baahan yahay. Diblomaasi ka tirsan Qaramada Midoobay oo magaciisa qariyey ayaa sheegay in heshiiska iskaashiga ee militari ee dhex maray Ruushka iyo Iiraan uu halis ku yahay xasiloonida gobolka.
Labada quwadood ee ku hubaysan hubka waxgumaada ee nucleer-ka ee beriga fogay qaaradda Asia, waa dalka Shiinaha iyo Ruushka, ayaa midba midka kale waxa uu ku garbinayaa sidii uu u dhowaan lahaa dowladaha hodanka ku ah saliidda ee Khaliijka Carabta. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa gaaray magaalada Jidda ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Waxaa la filaya halkaasi inuu kulamo kula yeesho madaxda dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Labada dhinac waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan iskaashi dhaqaale oo baaxad leh oo dhex mara. Sacuudiga ayaa in dhawaale waxa u dhowaanayay dalalka inta badan Maraykanku ay isdiidan yihiin, Ruushka iyo Shiinaha. Booqashada madaxweynaha Shiinaha ee wadanka uu ku tegay Sacuudiga ayaa waxaa lagu tilmaamay inay tahay Cilaaqaad kordhin iyo iskaashi dhaqaale oo labada dal dhex maraya. Isla wararka dhinaca Sacuudiga ayaynu ku jirnaaye, dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa 5 bilyan oo dollar waxa uu dhigayaa dhigaal ahaan baanka dhexe ee dalka Turkiga. Arrintan ayaa ka dambeysay marka labada dhinac ay isu soo dhowaadeen dhowaanahan oo xiriirkooda uu soo wanaagsanaaday. Mar kale Maxamed Cali Biixi ayaa faahfaahinaya.
Wasiirka maaliyadda Sacuudiga ayaa sheegay in boqortooyadu maalmo gudahood ku shubi doonto lacag dhan 5 bilyan oo dollar bangiga dhexe ee dalka Turkiga. Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in arrintani ay dhowaan dhici doonto, islamarkaana go-aanka ay gaadheen Sacuudiga iyo Turkiga, taasoo muujinaysa in laga wada hadlayo tafaasiilaha harsan. Wuxuu sidoo kale tilmaamay in horumar weyn uu ku yimid xidhiidhka Riyaad iyo Ankara. Xoojinta wadahadalka u dhexeeya bangiyada dhexe ee labada dhinac ayaa yimid kadib dadaalo wada jira. Bishii Juun, Turkiga iyo Sacuudi Carabiya waxay ku dhawaaqeen inay bilaabeen waa cusub oo iskaashi oo u dhexeeya, markii uu dhammaaday booqashadii uu dhaxal sugaha Maxamed binu Salmaan ku tegay magaalada Ankara. War murtiyeed xilligaa lasoo saaray ayaa lagu sheegay in labada dal ay ka wada hadleen fududeynta isu socodka ganacsiga ee u dhexeeya, waxaana qoraal lagu sheegay in Turkigu uu Sacuudiga ku casuumay dhaqaalo maalgashi shirkado cusub oo Turki ah, sida ay qortay wakaaladda wararka Reuters. Labada dal ayaa sidoo kale ku heshiiyey in la dhaqaajiyo shaqada golaha isku xidhka Sacuudiga iyo Turkiga iyo in kor loo qaado heerka iskaashiga. Sida muuqata, Turkiga iyo Sacuudiga ayaa go'aansaday inay dib u hagaajiyaan xidhiidhkooda kadib sannado khilaaf siyaasadeeda. Wakaaladda wararka Sacuudiga ayaa qortay in mugga isweydaarsiga ganacsiga ee labada dal ay gaadhay ku dhowaad 103 bilyan oo riyaal oo Sacuudi ah, iyada oo tirada badeecadaha Sacuudigu u dhoofiyo suuqyada Turkiga ay sanadkii u dambeeyey ee 2021-kii gaadhay qiyaastii 16.6 bilyan oo riyaal, iyo badeecadaha Turkiga uu u dhoofiyo Sacuudiga oo lagu qiyaasay 486 milyan. Xidhiidhka labada dal ayaa xumaaday kadib markii saxafigii Khashoggi lagu dhex dilay qunsuliyadda boqortooyadu ku leedahay Istanbul. Waxaa kale oo khilaafu ka jiray arrimaha ay ka mid yihiin kuwa gobolka iyo godoomintii dalka Qatar.
Waa hagaag, Maxamed Cali Biixi aada iyo aad ayuu mahadsan yahay warbixintaasi soo jeedinay. Markaana xubintii cayaaraha ee warka, Cali Sheekh Ibraahim ayaa soo jeedinaya.
Xiriirka kubadda cagta ee Spain ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay in shaqada ay ka ceyriyeen tababare Luis Enrique kadib markii ay Spain wareegga 16-ka ay kaga hartay koobka adduunka, iyaga oo rigooryaal ay ku garaacday xulka qaranka Morocco. Spain ayaa sidoo kale ku dhawaaqday tababaraha cusub ee bedelaya Luis Enrique ee loo magacaabay inuu noqdo macalinka hogaamin doona qaranka Spain. War-saxaafadeed uu soo saaray xiriirka kubadda cagta ee Spain ayaa lagu sheegay inuu shaqada ka tagay Luis Enrique oo la eriyey, islamarkaana uu sidaasi kusoo afjaray muddo 4 sannadood ahayd oo uu soo leylinayay xulka dalkaasi oo uu la wareegay sanadkii 2018-kii, maalmo uun kadib koobkii adduunka ee lagu qabtay Ruushka. Xiriirka kubadda cagta ee Spain ayaa war-saxaafadeed kale uu soo saaray waxa uu ku sheegay in tababaraha cusub ee Spain uu noqon doono Luis de la Fuente oo ah tababaraha xulka 21 jirada Spain, taas oo ka dhigan in loo soo dallacsiiyey xulka koowaad ee Spain. Tababaraha cusub ee hadda la magacaabay ayaa horey uu ahaan jiray macalinka xulka 19 jirada ka hor inta aan loo dallacsiinin 21 jirada, ayaa waxa uu sumcad badan ku dhex leeyahay xiriirka kubadda cagta ee Spain. Sanadkii 2015-kii ayuu ku guuleystay Euro 2015-kii, isaga oo ahaa tababaraha xulka ka yar 19 jirada. Sidoo kalena sanadkii 2019-kii ayuu xulka ka yar 21 jirada Spain uu mar labaad u qaaday Euro 2019-kii. Xagaagii tagay ayaa uu sidoo kale uu guul ka soo hooyiyey ciyaarihii Olombikada ee lagu qabtay Tokyo ee bilada maarta ah uu xulkiisa kusoo guuleystay. Dhanka kale, xiriirka kubadda cagta ee Portugal ayaa war-saxaafadeed deg deg ah ka soo saaray wararka sheegaya in xidigooda Cristiano Ronaldo uu isaga tagay xulka qaranka dalkaasi ee ku sugan Qatar ee isku diyaarinaya kulanka Morocco ee wareegga sideedda, kadib markii uu shalay diiday inuu tababarka la qaato ciyaartoyda. Warar maanta gelinkii hore soo baxaya ayaa waxay sheegayeen in Ronaldo uu isaga tagay xulka qaranka oo aanu dib ugu soo noqonaynin markii ay isku dhaceen tababare Fernando Santos Oo fadhiisiyey kulankii Switzerland. Wargeyska Record ee kasoo baxa Portugal ayaa sheegay in Ronaldo uu boorsadiisa ka xirxirtay wadanka Qatar oo uu u duulay magaalada Lisbon, islamarkaana aanu ciyaari doonin kulamada ka haray koobka adduunka. Warka ayaa intaasi ku daraya in tababare Santos iyo Ronaldo oo xiriirkoodu xumaaday oo ay isku dhaceen markii uu laacibkani falcelin aan fiicneyn uu ka sameeyey ciyaartii South Korea ee la bedelay. Sidoo kale tababaraha Portugal ayaa la sheegay inuu ka fikirayo inuu kabtanimada ka xayuubiyo Ronaldo. Cristiano ayaa la sheegay inuu go-aankan gaaray markii uu helay war sheegaya in keedka la dhigi doono ciyaarta Morocco ee Sabtida. Hase yeeshee xiriirka kubadda cagta ee Portugal ayaa war-saxaafadeed ay maanta soo saareen waxa ay ku sheegeen in warkani been yahay oo aanu Ronaldo isaga tagin xulka. War-saxaafadeed kooban oo xiriirka kubadda cagta ee Portugal ee magaciisa loo soo gaabiyo FPF uu soo saaray ayaa lagu yidhi: wararka sheegaya in Ronaldo uu ku hanjabay inuu isaga tagayo ciyaartooyda xulka qaranka kadib markii ay wada hadleen tababare Fernando Santos run ma aha. Xiriirka kubadda cagta ee Portugal waxa uu caddaynayaa inaan la joogin wakhtigii uu Ronaldo ku hanjabi lahaa inuu ka tagayo xulka qaranka ee ku sugan Qatar.
Cali Sheekh Ibraahim oo xubinta cayaaraha ee warka soo jeedinaya aada iyo aad ayuu mahadsan yahay. Xubintaasi ayaana ugu dambeysay wariya wacaal waxaanu caalamkeeni ka haynay. Anigoo Maxaad Baashiye ah ayaa inii soo jeedinaya. Aniga asxaabtii warkaygala qayb gashay warkan warka xiga intaan ku kulmayno, nabaadiino.